Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal socdaal shaqo kusoo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayna qayb ka yihiin abaanduulaha koobaada ciidanka qaranka Somaliland, saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ee wafdigu hogaaminayo ayaa ugu horeyntiiba waxay xafiiska gobolka Awdal kulan kula qaateen guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, taasi ay ka wada hadleen arrimo maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa magaalada Boorama oo ahayd muran dhul ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Maamulka gobolka Awdal iyo wafdigan markay shirkoodu soo dhammaaday ayaa waxay soo indheindheeyeen dhulka muranku ka taagan yahay ee ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Halkani ah hoteelka Rays magaalada Boorama waxaa warbaahinta uga waramay ujeedada socdaalkooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid, waxaanuu tilmaamay.
Waxaanu u nimi kolley shaqooyinkiiska caadiga ahaa un, safar shaqanimo caadi ah. Waxaanu ahayn wafdi baanu ahayn, aniga iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan qaar ka mid ah, laba jananaar iyo gaashaanla sare, xubno ka tirsan farsamo yaqaano ka tirsan howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, agaasimaheeda waaxda dhulka. Kolley waxaanu u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqoon yaroo ka jirjira meelo dhul oo laisku haystay iyo farsamooyin caynkaas, aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi, insha Allahu tacala. Kolley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka baynu kala qaadan doonaa. Imanka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo. Marka sababtaasaanu hawshin insha Allah weli maynaa dhex gelin, lakin waanu geli doonaa haddii la idhahdo. Imankaan intii horse gallay hadba halkay xanuun marayna, kolley waynu ka wada socon doonaa haddii la idhaahdo. Meel fiicanna waa inoo maraysaa.
Sareeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulaha koobaad ee ciidanka qaranka Somaliland, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa yidhi.
Hadalku wuxuu noogu dhan yahay wasiir ku-xigeenka. Dadku markay de annagana arkaan Genaraal Muuse oo ah taliyaha aagga bariga oo ku joogay howl shaqo Hargeyso, isna ila socda oo guddiga wafdiga ka mid ah, gaashaanla sare Cabdidheere hogaanka gaadiid ka mid ah. Kolley marka kamarada laga arko nimankayagaa tuutaysan, waxaa la odhanayaa wasiirka iyo howlaha guud, agaasimihii dhulkuna wuu nala socdaa. Ma xoogxoogba ma ahe, waxaanuu nimi shaqo. Arrintii ciidanku ay ugu horreyso, halkii airport ka sokaysay ay ugu horreysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkee leh, yaa leh, ma danguudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horreyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intayadaa soo mas-uul ciidan ahaan inaanu ciidanka xaqiisa haddaanay xaq lahayn inaanu ka saarno. Howlaha kale ee gobolkee amnina waanuu nimi sida wasiirku sheegay.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bare, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.